Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa ina salaamay dhammaantiinba. Waxaan rabnaa inaan shaqeyno. Marka skin carekaan horta xoogaa aan marsanaynaa, wejigaa marsanayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gold waa mask aada u fiican, the heavy weeyaan. Waa ujeeda intaasaan ka reebay. Maasha Allah tabaaraka Allah, aada ayuu maaskan u fiican yahay. Hadiyada la iigu keenay muddo hadda haystaaba. Face mask and body cream, one body mask aan dhahe. Wuxuu leeyahay, asxaabteeda qaar kamid hadda kor waa la share gareeyay. Wuxuu leeyahay dhagaxyuu leeyahay asxaabta, dhagaxyuu leeyahay, saa ujeedaanba, ujeedaan, dhagaxyuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay dhagax buu leeyahay asxaabta. Saas iskugu masaajeynaysaa wejiga keliya maaha, waxaa ku masaajeysan kartaa jirka ayaa ku masaajeysan kartaa, jirka meydka ma aragteen, ama maxaa la yiraahdaa, jildil meydka ayuu wuxuu kaaga sameynaya, ayuu kaa dhaqayaa ama kaa dejinayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah waay maaskan. Aniga saa uma isticmaalo, isbuucii hal mar ama labada isbuuc hal mar aan isticmaalaa. Waayo maasas badan baa ii yeela, mid mar baan isticmaalaa. Hadda finan hadday iga soo baxaan oo kale ama qolof fuusho kale, waxaan haystaa mid kale oo laga sameeyey badda meydka ah ama baxar almeyd turaabkeeda, oo maasha Allah tabaaraka Allah isagana ah oo dhaqaya ayaa marsadaa. Marka anisa ii jeedaan asxaabta, halkaas waxaan ku leeyahay finan iga soo baxaa mar walba subag baan halkaas ku leeyahay. Subagayga aniga waa halkaa. Wejiga inta kale subag kuma leeyahay, intaasaan subag ku leeyahay. Intaas marka iga soo baxaya finanka iga soo baxaan. Marka asxaabta, waxaan gelaynaa nadaafadaan gelaynaa insha Allah. Skin carekaaga inaad ku dadaasho waa muhiim mar haddaad hooyo tahay. Muhiimad waxa waaye hooyada inays is ilaawin. Guriga haddaa dhaqano dhaqano, waxa waaye nafteenaan ilowno. Haddee guriga nama raacayo moogtiin nafteena. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa loo baahan yahay inaan aynan ilaawin biidn illah. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen mar labaad iyo mar saddexaad. Waa walaashiin, ahla wasahla wamarxaba bikum, beyt beytikum walbintu bintukum. Dhammaantiin waxayna leeyahay meel walba adduunka iga daawanaysaan, soo dhawaada. Qoftiina la hadlaysa waa Rumi, halka iga daawanaysaan waa Rumi Kitchen. Ahla wasahla. Maanta waxayna wadaa nadaafada, inoo wadaa kal iyo laab ah, ma fahanteen? Maasha Allah. Saan hore inugu sheegaba, qolka caruurtan maanta hagaajinaynaa, wiilasha qolkooda hagaajinaynaa iyo marwo yar oo iyadana qeyb ka degan, ma fahanteen? Maasha Allah, waa family weyn waaye. Waa iska waxaan ku weli caruur korisaa lagu jiraa. Se hore inugu sheegaba, videoga waxaa ugu talagalay maamooyinka anigoo kale ah dhiirigelin inay u noqdaan oo ma aragteen, dhiirigelin ay noqoto, oo haddii caajisku hayaad caajiska ka kacdid, aadna ogaatid inaada keliga ahayn, in maaragtay wax ka wasaqoobaan ama waxaan ku yiri aada dareemin ya inaad caajisan tahay oo kale. Marka insha Allah waxaan kuleeyahay fadhiga ka kac, dhexda xiro, caruurta dhexda loo xirto. Oo waxaan ku yiri halkaana maanta soo galnay, wax kale ma hagaajinayna. Maanta waxaan hagaajinaynaa meeshan iyo duushka ayaan hagaajinaynaa. Qolka wiilasha maalinta la hagaajinaya wax kale lama qaban karo, waayo wiilashu waa kheyr qabayaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa weeyaan hawshooda ma dhammaato yaa. Marka waxa weeyaan dhaskaan dejinaynaa, gurigaan u hagaajinaynaa, waa u waxaynaynaa, waa u kala guraynaa darbiyada, meel walba waa u nadiifinaynaa. Maanta waa ka duceysanaynaa wiilasha yaa, way noo soo duceynaya markay yimaadaan gurigooda udgoon oo caraf mira. Markay yimaadaan waxay leeyihiin, "Allah, mama maanta guriga noo hagaajisay." Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Saan horey nagu sheegaba, Ramadaankii waxba dhas ma dejinin, waa la sooman yahay. Ramadaanka hortiisa wax nadiifinay, kabacdina khalaas waxba lama nadiifinin. Marka hadda wixii baan tartiib tartiib u hagaajinaynaa insha Allah. Waan inila wadaagayaa dhiirigelinteeni, nadaafadeeni way inoo soo noqotay, waana inoo socon doontaa biidnillahi kariim. Adna waxaan kaa rajeynayaa in maaragtay aad videoga iisii share garaysid, oo aad hadduu video kusoo gaaro aad share kusii qabatid, si hooyooyinka kalena ay uga faa'iidaystaan. YouTube-kii waxaa kusoo badanaya maalayacniga, waxaa kusoo badanaya iska hadalka, iska sheekada, iska qosolka. Dhiirigelintii hooyooyinka wuu ku yaraaday. Marka anigu waxaan dhihi karaa waxa caajiska ku rida gabdhaha dhiirigelinta sameyn jira waxa waaye shacabka waaye. Shacabkii ma fiirsanayaan waxyaalihii muhiimka ahaa. Adduun weynaha wax kale lagama fiirsado, waxyaalahan oo kale laga fiirsado. Dadku aad waxay u jecel yihiin.
Cunto karinta iyo dhiirigelinta iyo maarata isbaraarujinta bulshada in waxaan ku yiri, maasha Allah, xoog ayaa loo daawadaa. Ama bulshadeena Soomaaliyeed waa ka jiifnaa arrintaas, waayo maba rabnaba, macaajisalayaalaan nahay. Wixii qofkii isagoo wixiiba aanan fahansaneyn buu kuleeyahay, "War waxaan aqaanaa, maxay waxaan nooga sheegaysaa?" Marka negativeka nagu badan, bulshada negativeka nagu badan. Waxaan rajeynaya negativeka in aan ka waantoono ama aan ka weynaano ama aan maaragteen aan support garayno aan rajeynayaa. Afku inaan laga hadlin oo ficilka la sameeya ayaan rajeynayaa biidni Illaahi kariim. Gabdhaha wax soo saarka leh ama maaragteen hamiga lehna in aad garab istaagtaan aan rajeynayaa biidni Illaahi kariim, oo maaragteen idinkuna aad faa'iidaan. Ma ahan waxaa laga yaabaa inaada ma aragtay maantaba aada kicino iska caajisan tahay, markaa video dhiirigelin aad kacdo guriga hagaajisid aad qabatid. Waay anaga bulshadeen wax waxtar kale ay u diidaan? Ma fahmi, ilaa hadda ma fahansani, wallahi ilaa hadda ma fahansani. Laba qofaa isqabsanaysa, laba dumaraa iscaynaya, laba waxbaa isqabsanaya, waxbaa la huruf waa la yaacaya, baranki beenaa la sameynaya, huruf waa la yaacaya. Yacni ma war jeceelay naga tahay, ma dad dambeeyaan nahay, ma garan karayo. Wixii waxtarka lahaana qof iyadoo aqoon bay ku leedahay, waxa waa naqaanaaye, maxay nooga sheegaysaa waxaan anaga? Marka xoogaa waa isniyi jibinaa, niyijibkana ma fiicna, in laisniyi jibiyo ma fiicna asxaabta. Dadka dadkooda wax ku yihiin. Marka hadda idinku haddii aynan waxba aynan u qabanayn gabdhihii oo aynan garab siinayn, wixii xumaana garab siinaysaan, wixii wanaagsanaan aynan garab siinaynin, wallahi waa ayaan darro, soo maaha? Waa ayaan darro weeyaan. Marka YouTubeleyda Soomaalida dhan ma waxaa rabtaa inay prank inay sameeyaan? Ma waxaa rabtaa inay sawiro faashaxa inay soo diraan, inay soo dhigaan? Ma waxaa rabtaan wax yacni Ilaahay baan raalli ka ahayn oo diin iyo dhaqan toona aan ulahay inaan sameyno miyaa rabtaan? Wallahi taas u malayn maayo in aan sameyn doono anigii kuley inta ila fikradda ah. Waxa waaye idinkuna bal dib iskugu laabta, shacabka Soomaaliyeed, bal dib iskugu laabto, waxaa fiirisaan bal waxa dan ini ah fiiri iyo waxa maaragteen aakhiradiinana u baqa, maxay ahayto, naftiinana u faa'iideysta. Taasaa ina odhan lahaa. Mar labaad soo dhawaada. Waa ujeedeen, waa soo hagaajiyey gurigii, waa soo dhasti, waan ka dejiyey, waan soo hufreeyey. Muraayadan yarta ana waa xabad muraayadoo saansaana usoo iibi waay. Armaajooyinkooda waa ekeeye oo muraayad ma laha. Marka waxaan sameeyey hal hal xabaan usoo iibiyey oo maaragtay geeskan u saaraa ama armaajada u suri kartaa ama geesa iskaga dhigi kartaa guryahooda, inay iska fiirfiiriyaan, waa iska jeceliyaan. Hadii kale maanta dhan qolkaaga hurdada lagu soo soconaya, ma fahanteen? Muraayada hooyo weyn la rabaa. Waa ujeedaan asxaabta, dhas waxaa gurigu waa dhas miiran boor waaye. Marka meel walba waa tirtirayna, meel aan deynayna male. Hoos kaamarada uma jeedaan, laakiin meesha diilinta hoose oo maaragtay derbiga dhulka ah ayaan tirtirayay. Markaan fariista dhulka waa soo tirtira asxaabta, waa meelahaas dhan waa soo tirtir, dhiska soo dejiya. Hadda waxaan sameynaa marka waa tirtiraynaa. Saabuunta loogu talagalo shumca ayaan ku shubtay iyo maaragteen oo nadiifinaysa. Waa tirtiraya asxaabta, laba maraan tirtiraya, marna saabuunta ku tirtiraya, marna biyo cad ayaan ku tirtirayaa si uu guriga uu nadiif u noqdo ayaan u tirtirayaa biidnillaahi kariim. Maasha Allah, shaqo waaba taasaba, shaqo haddaa shaqo ka dhigata shaqo tahay, laakiin haddii aada shaqo ka dhigan is soo easy waaye. Duushkaan ku daraynaa marka asxaabta, wax kale kuma dari karno. Videoga inagu sii dheeraanaya, inuu videoga inagu dheeraadana ma rabo oo aad ka caajistaan. Duushka waa ujeedaan koruu saaran yahay duushkeena annaga, maasha Allah. Biyaan ku shubaya, waa qoynaya, bacdeenna waxaan ku shubayaa jaafeertaan aan ku shubaya, waa Clorox weeyaan. Halkaana waxay leedahay sbech isqiimo, hadday kaa yeelto kale daawadana isticmaalaa, isqiimolka dhan waxay ka siinaysaa, way tuuraysaa. Cloroxna saas aan ugu shubaya asxaabta. Haddii Cloroxka uu ku dhibaayo, waxyaala kala isticmaali kartaa, baking soda isticmaali kartaa, qala isticmaali kartaa. Halkan waa meesha naqaska weeyaan, waayo Cloroxka xoogaa shiir ay leedahay. Waxaa rabaa inuu shiirka iga baxaan rabaa oo maaragtay aanan naqasku uusta aan urinin. Waa ujeedaan darbigii waa soo dhaqanay, dhulkiina saabuun aan kusoo shubnay asxaabta. Xijaabkii aan xirnahay, ma fahanteen? Marka wax walba inama waa inaa xijaabka loo dhigtaa, howlahan xijaabka in loo dhigto wey, ma fahanteen? Markaas nigta laga gediyo. Laakiin waxaa iri horta asxaabtaada dhib ma laha, dhib walba ha kugu ahaatee, xijaabka adi celceli le, wad hawsha wad, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa videoga hadduu kusoo geliya, hadduu kusoo gaarina iisii share garaysid, like-tan lama sugin oo like-ta videoyaasha ay saartaan.
Haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqanaysidna, please channelka subscribe-ka ii saar. Meesha guduudan waaye, dhag iska taabo, ha ka bixin xabiibti. Intaad fiirsatid ha iskaga bixin, laakiin subscribe-ka u saar gabar walaashaaya ah. Haddaad subscribe ku saartid wax ku helaya male, adna Ilaahay wuxuu kaa siinayaa ajar. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, qolkoodii wiilashaasaan uga soo dhigay, waa usoo nadiifiyey. Marwa yarna meesha taagantaha waa ina salaamaysaa. Duushkii maasha Allah waa laga soo dhex baxay. Intaa videogan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan iiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunkaad ka joogtaan.